Waxaa weydiinaysaa Sharma Boy ma kasaasaa dha weydii.
تعرف شرما بوي؟ لا، فنان هنا، فنان كبير في الصومال، يقول لا عيالكم لا لا يا هذا فنانين يغنوا هنا في الصومال ان شاء الله. تبقى برنانا واحد ان شاء الله، قاعدين نقول لهم الممثلين حق الصومال الفنانين وده عشان يكونوا عارفين وده ان شاء الله. ما في شخص ما بيشوف ان شاء الله، بتشوفوا نفس
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Waxaa waaye maanta horta salaanta markaan kasoo gudbo, waxaa ila jooga gabdho yaryar oo Suuriyaan ah.
Suuriyaan.
Afka Soomaaliga ma yaqaanaan, lahajad kaloo yaqaanaan ma jirto, laakiin waxaa waaye saa ujeedinba waa gabdho funny ah. Markii loo fiiriyo xagga iyo social media, waa dad funny ah. Marka maasha Allah, waxaan jeclaystay inaan video ka doo yariistoo kalena hadda nagu soo biirtay. Ya funny waaye, funny. Marka maanta xafiiskayna ugu soo booqdaysaa, videoyada kale hore usoo aragteenba. Marka waxaa jeclaysanay in macnaha aan gabdhahan yar haddiiba hadlayaan, waaya laga yaaba inay kaamirada marka hor imaada ay cabsadaan, laakiin haddayba hadlayaan waxaa waaye waa kaasa. Niyow la hadal horta, turjuwaana ila joogo. Ninkaa ujeedin waxaa turjuwaanka khaaska waxaa waaye Bu'aale Media waaye, Abukar Baaxamiish.
Maasha
Waa nin farta ka xiran dee af Soomaaliga iyo Carabiga, Carabiga u fudud, af Soomaaliga ku adag, ma garateen? Marka hadda isagaa ku wareejinaa si uu u weydiiyo xoogaa wax, ma garateen? Anagana waxaa baranaa hees Sharma hataa waa qaadaya maanta.
هلا لك فينا، هلا بالصغاير، ايش كيف حالكم؟
الحمد لله.
ما شاء الله، ايش اسمك يا صغيرة؟ ايش اسمك؟
دعاء.
دعاء. ايش صف كم تدرسوا ولا لسه؟ ان شاء الله دحين ندخلكم هنا مدرسة وده، اوكي؟ ايش تحب يكون؟
عسى.
ها؟ عسى. حلو ما شاء الله، وانت؟
أنا لسه.
والله لسه، بس ان شاء الله نبدا لكم كل شيء وده، وتكونوا هنا تدرسوا وتلعبوا كل حاجة، صح؟
Maya, hadda waxaa dhehe mataqaanaa magacaa dheh magacaa yani markii qof aa weydiinaysa magacaa. Okay, ana hadda waxaan leeyahay wuxuu idin adu sheeg, waxa uu sheegay wuxuu idin leeyahay magacaa dheh.
الحين يقول لكم ايش اسمكم، يعني magacaa، يعني بالصومالي magacaa اسمه، تمام؟ ايش اسمك؟
تبارك.
Magacaa. آه تبارك يا magacaa ده.
Ah, magacaa.
قولي له اسمك.
Magacaa. Ino U sheeg ha magacaa ismik.
لا، قول. شوف لما يقول لك ايش اسمك يعني واضح عليه magacaa، تمام؟
Ha, marka labadan gabdhood midaan youtuberadii noqortaa soo hadda fiiri wax yar ka hor.
حكيتي؟
Magacaa لما يقول لك قولي دعاء، تمام؟ يلا قول له عبد شقل.
Hay, magacaa.
دعاء.
دعاء.
Ah, Ducaa, maasha Allah. Magaceed waxaa la Ducaa.
إن شاء الله.
Aada magacaa, aadi magacaa.
Magacaa يعني ايش اسمك؟
تبارك.
Tabaarak.
ما شاء الله.
Ma maasha Allah, yiriistoo kalena waa joogtaa meeshaan, telefoonay ku mashquulsan tahay. Adi ismig?
ابتسام.
Eh?
ابتسام.
Kizam.
ابتسام.
Ibtisaam.
ما شاء الله.
Okay, maasha Allah. Marka dadkan waa funny. Maalmahan waa ogeydeen in macnaha barnaamij xataa si khaas ahna uga hadlay oo walaalayeen Suuriyaanka ah. Horta waxaa waaye Suuriya maanta problema ka jiro. Waxaa waaye problem ka jiro, waxaa waaye dagaala iska jiro, problem badanaa jiro. Wadankii kasoo qaxeen, wadankii imaadeen. Waxaa waaye dadka maanta naga macnaha u baahan inaan saacidno waaye. Horta lisma dhaamo, wadankii burbur iyo dhibaato weli waa iska jirtaa. Soomaali meesha positionka loogu talagalay weli ma gaarin, laakiin alxamdulilah waxaa waaye siba siiya dhaantaa. Maanta xoogaa waa ka yar roonna ayaga dagaalida socdaan. Marka wadankii usoo qaxeen. Gabadhan yariista horta youtuberadii noqortaa, ma garateen tan?
يوتيوب iska jeceshahay.
Ah, youtuberada noqortaa, laakiin waxaa waaye hadda waa cabsanaysaa ma kasta aabeed dula fadhiyo waa hadli lahayd. Marka iidii aabeed youtubera ka dhigeena, ma garateen?
إن شاء الله.
Marka waxaa weydiinaysaa Sharma Boy ma kasaasaa dha weydii.
تعرف شرما بوي؟ لا، فنان هنا، فنان كبير في الصومال، يقول لا عيالكم لا لا يا هذا فنانين يغنوا هنا في الصومال ان شاء الله. تبقى برنانا واحد ان شاء الله، قاعدين نقول لهم الممثلين حق الصومال الفنانين وده عشان يكونوا عارفين وده ان شاء الله. ما في شخص ما بيشوف ان شاء الله في النت حتى، اوكي؟
Marka haa, saa ujeediinba waxaa waaye dee arrintu waxay noqon doontaa, waxaa waaye hadda wixii ka dambeeyo dadkan Soomaalida kamid yihiin afka Soomaalina way baran doonaan. Soo ilmahan waxaa waaye haddii wadankii ay imaadeen af Soomaaliga way baran doonaan.
Qasab waaye.
Dadka markii dadka arkiin waxaa dadka cadcad reer Xamarweyn waa dhihi doontiin, kuwa reer Xamarweyn maa Suuriyaan saxa waa, ma garateen?
Xamrooyin joogaan.
Maasha Allah, Xamarweyn ma joogaan. Marka Suuriyaan waay.
Maasha Allah.
Waxaa waaye youtuberay noqon doonaan, maasha Allah. Waxaa Ilaahay ugu baryanaa in wadankooda nabad uu noqdo.
Amiin.
Ha, wadankooda inuu nabad u noqdo, dagaaladii uu ka samata baxo. Waxaa waaye wax walba Ilaahay wuxuu keeno waay, ma garateen? Marka waxaa leedahay nashiido, mataqaanaa nashiid waxay weydiinaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan maanta waxaad nagu arkaysaan Bu'aale Media. Saad arkaysaan dadkan walaalahayna ah Suuryaanka, saad arkaysaan insha Allahu tacaala.
Wadaadkan xanuunsan maanta markuu nagu soo booqday Bu'aale Media, insha Allah, saad arkaysaan raajada waa kawa ujeediinaan u malaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, wadaadkan waa xanuunsan, qoftaasna xaajidiisa waa maxaaskiisa saa u taqaaniin. Insha Allahu tacaala asaanoo sheegi doono, qof xanuunsan waaye, musaafir ku yahay wadanka, inaan caawino, watacaawanu cala albiri wattaqwa aana laga rabaa insha Allahu tacaala. Maanta annaga waxa nagu yihiin, Ilahay hadduu raali uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Hadal.
خلاص خذ اتكلم دحين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على رسول الله. نحن أخوانكم من سوريا، من بلاد الشام. تهجرنا من سوريا بسبب الأوضاع، وأنا تصاوبت في سوريا، وأنا لا أستطيع العمل، وزوجتي لا تستطيع العمل، وأنا لا أستطيع العمل بسبب الإصابة التي في ظهري. نرجو منكم يا أخواني المسلمين، المسلم أخو المسلم، نرجو منكم المساعدة والاتصال على هذا الرقم، وجزاكم الله كل خير وطيب، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saad arkaysaan walaalkeena qof xanuunsan waaye, wuxuu haya ma lahan. Qoftan xaajidiisa waa ama naagtiisa ama marowdiisa saad u taqaanaan. Insha Allah maanta waxay noogu soo booqdeen Bu'aale Media, anagoon waxuu hayna insha Allah soo codsanayo islaamka Soomaalida, qof walba muslim ah in la soo caawino, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Waa maqlaysaan insha Allahu tacaala, nambarkan uu leeyahay, nambarkiisa waa kan, waa kala soo xiriiri kartiin qof walba oo khiiro leh. Saad arkaysaan raajadan asaa iskale, qof xanuunsan waaye. Insha Allah yarkan kale walaalkeena ah insha Allahu tacaala wixii kale asaa noo sheegi doono wuxuu ka hadlay.
ان شاء الله. الو، السلام عليكم ورحمة الله. هذا سوجيدنا walaalkiina oo muslim oo Suuryaanka taladiisa cawaadkiisa iskaad la xasnilaan xanuunsanayo naagteena oo uur ay leedahay oo wana oo shaqey karin oo magaalkana oo wax maxyar le joogaan oo wax Ilaahay ka ogeena maalin kasta. Yani waxaa dhaheen soo garab qabsada, shaqa ma haysano, wax magaalkana joognaa oo mar dhow imaadni, wax ma sameyn karno. Yani waxayna caawi kartiin oo Ilaahay oo Soomaali, shacbi Soomaali idinkoo tiin magaa beledkeena labaad asnuu yahay isaas camal. Wallah Ilaahay khayr asii, wixii khayr ayna Ilaahay asii kulliin ummad muslim oo dhibaataysan anaya, wixii khayr ah Ilaahay keena insha Allahu tacaala. Wana waa kana.
Insha Allahu tacaala walaalaha khayrka jecel muxsiniintaasaad arkaysaan, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, dadkan waa dad walaalahayna, waa dad islaam ah, waa inaan garab siinaa. Maantana waxay nagu soo booqdeen xafiiskeena Bu'aale Media ku yaalo Bondheer, saad arkaysaan insha Allahu tacaala degmada Bondheer aan ku sugannahay maanta, saad arkaysaan insha Allah. Walaalayaal, waxaan jecelnahay dadkan walaalahayna in la soo caawino. Waa ujeediin qofkan uu xanuunsan yahay, raajadiisna waa kana, waa ujeediin insha Allahu tacaala, nambarkaas wataa, raqamkaas uu leeyahay, in la soo caawino. Walaalayaal, dad badan waxaa jira oo booqanay maanta, anaga inoo baahan yihiin. Maanta anaga Suuriya haddaan joogi lahayn wayna saacidi lahayeen. Insha Allahu tacaala aan soo caawino, aan soo saacidno qof walaala xanuunsan waay, ma shaqaysan kariyuu dhahay. Raajadana waa kan, waa ujeedin insha Allahu tacaala, xaajiyadiisna waata way la fadhidaa, uuray leedahay inuu leeyahay insha Allahu tacaala. Haddaan shaqaysan karo waa shaqaysan lahay uu dhahay. Maanta qof walba wuu jeclaan lahaa asigoo wadan kale musaafurka in la saacido, marka qofka in la soo saacidaan jeclaan lahayn insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan soo caawino, watacaawanuu cala albiri wattaqwa, Ilahay dartiisa u soo caawino. Waa ujeediin insha Allahu tacaala, hala soo garab istaago, nambarkaasna waa kala soo xiriiri kartiin, Bu'aale Media kala soo xiriiri kartiin, Abuukar Baaxamiishna waa kala soo xiriiri kartiin insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaa, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad insha Allah intaasuu niga codsanaya, Ilaah duraal uu ka noqdo.
خذ تكلم، خذ اي حاجة تقول.
بارك الله فيكم يا أخوان، والمسلم أخو المسلم كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما نقص مال من صدقة. تصدقوا علينا يا أمة المليار، وجزاكم الله كل خيرا وطيبا. نحن تهجرنا بسبب الحرب، ورب العالمين هيك رايد، أن هذا امتحان من رب العالمين، أن الله إذا أحب عبدا فابتلاه، ونعم بالله. نحن يا أخوان المسلمين ما طالبين غير المساعدة من الله ثم منكم وحق العلاج. جزاكم الله كل خير وطيب، والسلام عليكم. تفضل يا أخي.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan danaa keentay dadkan walaalahayna ah oo Suuryaanka ah, waa inaan garab istaagnaa walaalayaal. Qofkii uu awoodo hotel ay degayin ma awoodaan, qarash ma haystaan, qof xanuunsanna waa, raajadiisna waa kay, saad arkaysaan insha Allah. Waa nin dhalinyaro ah. Maanta anaga ma jeclaan lahayn qof oo maanta wadan kale haddaan aadi lahayn waa nala caawin lahaa insha Allahu tacaala. Dadkan garabkiina waaye, aan saacidno, aan caawino, Ilaahay dartiis aan ku caawino insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran walaalaha khayrka jecel. Saad arkaysaan insha Allahu tacaala adduunkaana walaal uu yahay, almuslim aqulmuslim. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal aan soo garab qabano, qof alla qofkii arka ha share gareeyo, like-ta, commentiga ayaana laga xasdin insha Allah. Dadkan walaalaha ah aan garab qabano oo Suuryaanka ah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.